Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si walba muuqaalka uu idiin soo gaarayo iyo wakhti kastoo xilligan ay idiin tahay, waxaad ku soo dhawaataan warbixinteenii xaqsiinta iyo xuuraansigaha 24 saac lasoo dhaafay ee guud ahaan dalkeenna iyo dunida wixii xog aan idinkula soo wadaagi jirnay oo alaaba shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada aad nagala socon jirteen xilligan oo kale. Haddii aanu Muqdisho ka bilownay, xalay kulamo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen Muqdisho. Dhanka mucaaradka kulamo ay uga arisanayaan xilliga kala guurka iyo go-aanka ay qaadanayaan ayaa waxay ku qabteen Muqdisho, iyagoona si aada u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka villada kulan ayay xalay ku yeesheen oo loogaga hadlayay howlaha mucaaradka ay wadaan iyo arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, iyadoona arrimahaasi si qodo dheer loo faaqiday. Si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa karkii ugu sarreeyey ama halkii ugu sarreysay mareysa, iyadoona mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya midba midkan kale aada moodo inuu xarig jiid ahaan u ciyaarayo. Aad ayaa loosii kala fogaanayaa. Waxaa la isku eedeynayaa midba midka kale inuu doonayo inuu siyaasadda dhibaateeyo. Mucaaradku waxay ku tilmaameen madaxweynaha qofaan siyaasadda munaasib ku ahayn, islamarkaasina aan mudnayn in uu sii joogo haddii la gaaro 15-ka Mey, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabsatay arrimahaasi oo aada moodo inaysanba dooneynin inay u jawaabto mucaaradka, marka laga reebo xubno kooban oo ka tirsan golaha wasiirada, sida wasiirka gaashaandhigga oo dadka qaarba ay ku tilmaameenba afhayeenkii xukuumadda, oo inta badanba ah dadka sida dhow mucaaradka ugu jawaaba ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayay warar hoose oo telefishinka TTN uu helay waxa ay sheegayaan in 9-ka bishan oo ah maalin uun ka hor xilligii la mudeeyey shirkii Villa Soomaaliya ay ku casuuntay mucaaradka, in uu waa madaxweynaha uu u safri doono dhowr wadan oo ka mid a kuwa gobolka, taasi oo haddii ay dhacdo dhaawacaysa shirkii gogashiisa ay fidisay Villa Soomaaliya ama dib u dhigi doonto, sababtoo ah 10-ka bishan ayay shirka Villa Soomaaliya mudeysay mucaaradka iyo dowladda. Haddii 9-ka bisha uu madaxweynuhu safar dhowr wadana uu galo, dee ciddii lala hadlayay intii ugu muhiimsan madaxweynaha ahayd, taas waxaad moodaa inuu ama dib u dhici doono ama uu baaqan doono. Mucaaradka ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin gogashii madaxtooyada ay u fidisay. Waxaadse moodaa inay laba daran mid dooro ay dhexda ka taagan yihiin, oo mucaaradka beesha caalamku cadaadis ayay saaraysa, madaxweynuhu fardu kifaayadii uu iska riday oo gogashii wuu dhigay, wixii kasoo bixi doona waa waddo kale. Mucaaradka iyana weli way isu dhakanayaanoo shirar gaargaara ayay wadaan. Beesha caalamka si aad ayay usoo dhaweysay gogashan, iyadoo dhanka Villa Soomaaliya ku bogaadisay, dhanka mucaaradkana ugu baaqday inay ka qayb galaan gogashaasi oo ay tagaan, maadaama ay tahay gogol xal loogu raadinayo masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya, maadaama siyaasaddu xilligan xilli kala guura ay ku jirto. Ilaa iyose hadda mucaaradku waxay leeyihiin waxaa suurtagala laba mid inay ka suurowdo: inay gogashaasi qaadacaan ama inay shuruudo ku xiraan, shuruudahaasi oo ay suurtagal tahay inaysan oofin karin ama aysan fulin karin Villa Soomaaliya. Waqtiga ayaase sheegi doona. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa, haddaysan wax isbedelin, maanta inay u socdaalaan wadanka Turkiga, iyadoona iskaashiga u dhexeeyay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya uu heerkii ugu sarreeyey marayo oo aada u xoogeystay. Shalay dowladaha Soomaaliya Turkiga waxa ay kusoo xarig jareen guuto ka mid aha ciidamada Gorgor, kuwaas oo shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa tababaray. Turkiga howlo waaweyn ayaa waxuu ka wadaa dalka, oo ay ka mid ka tahay dib u dhiska, oo ay ka mid ka tahay qalabaynta ciidamada, oo ay ka mid tahay tababarka ciidamada, oo ay ka mid tahay xoreynta qaybo badan oo ka mid ah wadanka, oo ay ka mid tahay ilaalinta wadanka, khayraadka dabiiciga ee wadanka, shidaalka. Waxaad moodaa Turkigu inuu hadda yahay saaxiibka koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona daaqada kala baxay dhammaan wadamadii markii hore ay isku xirnaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa Turkigu inuu waxqabad muuqda uu la yimid, taasi oo keentay inay kaga maaranto dowladda Soomaaliya dalalkii kale ee wax badan ka caawin jiray. Sidoo kale heshiis dhanka difaaca oo la saxiixday ama lala saxiixday dowladda Turkiga ayaad moodaa inuu xilligan aada u shaqeeyey, oo qaybo badan oo ka mid ah ciidamada ayuu Turkigu qalabeeyey, kuwo kalena hadda ayuu shaqadoodii wadaa. Marka waxaad moodaa dhanka hayadaha amniga ama ciidamada dhismahooda in Turkigu uu gacan xoogan gelinayo sidii dowladda Soomaaliya ay uga maarmi lahayd ciidamada ajaanibta ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada xubno ka tirsan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran oo u socday inay dhisaan Aadan Madoobe oo JSP uu u sharaxayo xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo ayaa wafdigaas waxay gaareen saakay magaalada Baydhabo, iyadoona doorashada Koonfur Galbeed ay si dardar leh ku socoto, isla markaasina sirriixii dhanka musharaxiinta uu bilowday, inkastoo musharaxiinta tiradoodu ay kooban tahay. Mucaaradku waxay leeyihiin doorashooyinka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wixii kasoo baxay way iska caddahay, waa nin dooran doorta, balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay doorasho qof iyo coda ayaan ka qaban doona, taasina iyadna waqtiga ayaa sheegi doona. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaan xilligan amniga wadanka waxaad moodaa inay sidii ay u xoojin lahayd in ay aad energy u gelinayso oo dhaqdhaqaaqyada iyo wax badan la xadidayo. Sidoo kale howlgallo kala duwan ayaa waxay ka socdaan gobollo badan oo ka mid ah dalka, kuwaasi oo la doonayo in amniga gacanta lagu soo celiyo, looga hortago amni darri ka dhacda dalka, maadaama ay iska dabiici tahay mar walba oo doorashooyin ay dhacayaan meel kastoo caalamka inay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni uu meelaha qaarkood uu ku yimaado. Maadaama xilligan loolan mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya oo dalkii doorasho u aadayo, dowladdu waxay energy gelinaysaa sidii dulduleeladii imaan lahaa ay u jufi lahayd oo looga hortagi lahaa habacsanaan ku timaada dhanka amniga. Diyaaradaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa qeybo kala duwan duqeymo ka fuliya, kuwaasi oo la sheegay in lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in saraakiil sarsare lagu dilay, waa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay. Sidoo kale wararka kala duwan ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi isdiidooyin xoogan ay ka jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay gobolkaasi ka rabtaa inay ka qabato doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah oo barbar socota Jubbaland, iyadoona ugu dambeystii madaxweynaha Jubbaland oo dhanka dowladda lagu wado in halkaasi lagu doorto oo maamul barbar socda Axmed Madoobe halkaasi laga hirgeliyo. Ciidamo kale oo kuwa Koonfur Galbeed daraawiishta ayaa ku sugan, sidoo kale ciidamo Jubbaland ayaa ku sugan halkaasi. Marka halkaasi isdiidooyin xoogan ayaa laga soo sheegayaa. Dhanka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda oo aad moodo sida wararka hoose ay sheegayaan inay wadaan Lafta Gareen iyo kooxo taabacsan, iyadoona madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, inkastoo uu shalay isagu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, uu sheegay in 15-ka May haddii la gaaro uu dib ugu laaban doono deegaanadaas, islamarkaasina uu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, aysanna jiri doonin cid ka hor istaagta inuu kursigiisii dib ugu laabto. Taas waxaad moodaa inaysan xilligan suurtagelaynin oo doorasho ayaa lagu wadaa in laga qabto halkaasi. Ciidamadii shalay gacanta ka bixiyey Lafta Gareen weli waa ay ku sugan yihiin deegaanadii. Marka taas waxaad moodaa inaysan xilligan suuragal ahayn. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa isla gobolkaasi ka socda, waa deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ay sameynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay wadaa howlgallo xoogan oo guud ahaan dalka, iyadoona arrimahaas ay yihiin kuwo wax looga qabanayo siyaasadda guud ee amniga dalka. Sidoo kale guud ahaan dalka roobab xoogan ayaa ka da'ay, roobabkaasi oo laleeyahay xilligan in laga faa'iidaysta ma badno. Dadkii waa ay barakaceen, duunyadii inta badan way dhammaatay, beeraleydii magaalooyinka ayay qaxooti ku yihiin, taasi oo u baahan in la jiheeyo sidii dadka iyo dalka loo badbaadin lahaa, islamarkaasina maadaama wax soo saarka dunida uu yaraaday, dhaqdhaqaaqu iska kooban yahay, in dalku uu isku tashado in isagu wixiisa uu la soo baxo. Haddii intaas aan kaga baxno siyaasadda Soomaaliya ama xaggan Puntland hal mar aan aadno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda oo Daacish iyo dowladda u dhexeeya Puntland, kuwaas oo qaybo ka mid ah maamulkaasi la sheegay inay ka dhaceen. Sidoo kale ciidamo waxay wararku sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada ka tirsan kuwa Puntland, taasi oo shaki gelisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka Asia haddii aan aadno, weli ismariwaaga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli socda. Waxaan lagu guuleysanin in heshiis rasmi ah la dhex dhigo. Israel weli waxay garaacaysaa Lubnaan oo aad moodo inaysan qayb ka ahayn heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale Yemen waxaa lasoo sheegayaa in iyana duqeymo kala duwan Israel ay ka fulisay. Dhanka Gaza duqeymo ayaa ka jira oo Israel iyana ay fulisay. Waxaad moodaa in booliska Interpol ee caalamiga ah ay ka noqotay Israel guud ahaan caalam, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyadoona awooddii ugu weyneyd ee challenge garaysay ay Iiraan ahayd, taasi oo iyadna xilligan dhaawac xoogan lasoo gaarsiiyey, inkastoo aad moodo in awoodo waaweyn oo isbiirsaday ay quusisay oo ilaa ay hadda xaaladdu ay ma ama ay tahay barbardhac ama awoodda ay dhanka Iiraan wadato. Heshiis ayaa waxaa qorshuhu yahay haddii la isku afgarto in Jumcaha.
Toddobaadkan dhammaadkiisa in lagu gaaro Islaamabad oo haddii aysan wax isbedelin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina warbixinteeni maalinlahayd ee xilligan oo kale aan idinkula wadaagi jirnay guud ahaan 24 saac lasoo dhaafay dhacdooyin ka dhaca dalkeena iyo guud ahaan dunida iyo wax xilligan miiska saaran. Waa anigu Mawlid Sheekh Maxamed iyo bahdii telefishinka TTN oo idin leh arooryo suban insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.